Madal dhaqan oo ka qabsantay magaalada Hargeysa ayay ku kulmeen mas-uuliyiinta siyaasadda ee dalka, waxaana ugu horreeyey ugu horreyn murashaxiinta xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale qaar ka mida hogaanada xisbiyada mucaaridka kala duwan, xildhibaano, qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiirada iyo madax dhaqameed iyagu goobta iba furay. Waxaana si weyn arrinta dhinaca siyaasadda ee dalka halkaasi kaftan iyo fariimo isbarkan oo loo jeedinayay bulshada iyo madaxweynaha Somaliland iyo muddooyinkani ugu dambeeyey khilaafka haatan ka dhex taagan guud ahaan Somaliland ay hadhaysay goobta dhaqan ee la isugu yimi. Ugu horreyn madax dhaqameedka iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro Geeljire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Salaf iyo sidoo kale xubno ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ayaa waxaa hadalku uu dhacay sidan.
Xaaji xildhibaanku wuxuu yidhi madaxweynaha mustaqbalka iyo musharaxii xisbiga Wadani oo keliya ayuu sheegay. Halkan waxaa fadhiya, hadduu dhinaciina musharaxii xisbiga Wadani hogaaminayo, dhinaca yaga musharaxii xisbiga UCID baa fadhiya. Markaa musharaxiintii xisbiga UCID ah waxay ahayd inuu yidhaahdo musharaxiintii madaxweynayaasha mustaqbalka. Waa inuu yidhaahday ahayde, aanu musharaxa mid qura kusoo koobin. Intaasoo keliyun baan iftiiminayaa, inta kale u gudbi maayo. Halkaasaan maanta ku daynayaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Taasi waa intaasi, waa ducade, waan u ducaynaynaa. Inta kale anigu markii waxaan idhaah malaynayaa madaxweynaha mustaqbalku abtigay maan sheegin, abtigay Faysal maan sheegin, waxaa sheegay laakiin Yuusuf baa sheegay. Markaa madaxweynayaashii mustaqbalku way nala fadhiyaan, iminka anigu celinayaa, way nala fadhiyaan. Maxamed Cabdilaahi Cali iyo Faysal Cali Waraabe labaduba way nala joogaan. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay kii calafku lahun baana iman doona meesha. Marka ummadda loo kii calafku lahun baa meesha istaagi doona. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kii meesha inoo taga ba inooga dhigo kee mid khayr leh. Allahuma walli umuurana khiyaarana. Ilaah ka noogu khayr badan gee, noo khayr badan annaka, adiga Ilaah adigana kaa baqanaya, annana noo arxamaya, meesha noo gee. Taasaynu leenahay. Marka dee waxa weeyaan waa dad fara badan baa fadhiya oo maanta dee cidna hadalkii ka bogan mayso, laakiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aada iyo aad baan dee u ducaynaynaa. Inankana waxaan leeyahay dee waa nasiibka, Allah kuu barakeeyo inanta. Inantana waxaan leeyahay waa nasiibka, Allah kuu barakeeyo inanka caawin.
Wax kale oo aan ahayn doorashada wakhtigeedii ha la qabto ma maqal anigu. Waxaan laga didsayey garan maayo. Doorashada wakhtigeedii ha la qabto dee dembi maaha, nabadgelye darrana maaha, khalkhalgelinna maaha. Marka la qabto ayaa dadku ku kala nafisaya. Madaxweynahana waxa waajibka dheeraadkee saaran waxa weeye inuu ka ilaaliyo, iska daa inuu isagu mashaakil keene inuu ka hortago uu ka ilaaliya. Waa waxaynu u dhaarsannay, waa waxaynu ugu doorannay, waa waxaynu u daba joogno. Inagama geyo inaynu erayo dheeraada iyo qadaf ku nidhaahno, laakiin waxaynu si cadna ugu sheegaynaa, si ixtiraamana ugu sheegaynaa, si hoosena ugu sheegaynaa: haynaga qasin waddada aynu haynay ee aada nala haysay ee aada nala waday ee aada waraaqaha ku qortay. Subax un intaad soo toosto, horaan u yidhi madaxweynuhu golokafuulka ayuu dalka ku maamulaa marmar. Golokafuul haynagu maamulin iyo sheeko miis lagugula yimi habeen subax un wax kala ha odhanin. Madaxweyne, adigoo mahadsan oonu ognahay waxaad ka qabto ummaddan inay wanaag ku noolaato, inay wadajir ku noolaato, oo aad ka mid tahay dadkii u soo halgamay, ood iminka 4 sanoodna kursiga fadhiday, saacadaha u dambeeya haynagaga tuurin wax muran ina geliya.
Yeedha yeedhaha haddii sharciga lagu dhaqmo, yeedha yeedhahaasi ma soo baxeen. Waxaa weeye inaanu sharciga ilaalino oo annaga ka golo ahaana, anagoo ku hadlaya afka mudanayaasha halkan jooga golaha wakiilada dhammaantood, asxaabta qaranka iyo xukuumaddaba, xadhig baanu nahay, sharcigaanu ku qaban doonaa. Xildhibaankana waxaan si gaara u leeyahay.
Qoladeennii hore jeegaanta lo odhan jiray, jini ninkii seera, jini ninkii keenaa saare baa la yidhi. Madaxweynaha qaranka maanta hadduu sharciga marmar ka leexdo, cidda laga rabo inay saxday qabataa waa innaga. Waxaan leeyahay aanu taa ka wada shaqayno, sharcigana ha la ilaaliyo. Arrimaha yeedha yeedhaha keenay waxay ahayd oo keliya, sideedaba doorashooyin marka laga hadlayo, komishinka doorashooyinkanu leenahay. Jadwalka doorashooyinka cidda keliya xaqa u leh waa komishinka doorashooyinka. Cidda soo labaysaa waa saddexda xusbi qaran. Waxay ahayd intaasi inay isla meel dhigaan wax. Hadday isla meel dhigi waayaan, ka golo ahaan iyo golayaasha kale qarankuba diyaar bay u yihiin inay roolkooda ka qaataan.
Laakiinse sidaasay tahay, murankii sharci maxkamaddu gala. Maxkamaddu waa hay'ad historia, waa hay'ad madax bannaan, gacantay ku haysaa, waa loo gudbiyey, weli go'aan kama soo bixin. Guddoomiyaha maxkamaddu runtii saan is leeyahay waa ninkii maalintii muranka ugu culus ka dhacay golaha wakiilada, ninkii sida wanaagsan shirka u hogaamiyey, ee maxaan ku dhahdaa go'aankii ka soo baxay runtii lagu wada qaatay, lagu wada aqbalay labadaba. Marka waxaan is leeyahay ka warwarina waxa ka soo bixi doona maxkamadda. Maxkamadda wax ka soo baxaya waa wax cadaalada, waa wax maxaan ku dhahdaye aan isleenahay wuxuu noqon doonaa wax maxaan ku dhahdaye waxaa loo geeyey ka garnaqa oo sida ugu cadaaladsan loo qaado. Midna waan idiin sheegayaa, dee madaxweynaha dalka cid uga lex jecel badani ma jirto. Isagaa u soo halgamay, maantana isagaa ka ah madaxweyne, muddo xileedkiisina ma dhowaa. Muran doorasho madaxweyne oo la galayna ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa uun, Cabdillaahi wuxuu yidhi haddii la yidhaa dalka nabadgelyada ilaaliya oo saa dhahma nabad baaye, dee haddii la yidhaa ururadu way furan yihiin, dee nabadgelyo darro maaha. Waxa weeyaan ururada haddii ta madaxweynaha intaan la gaadhin, dee ururadu inay furnaadaan oo jaanis helaan xaq bay u leeyihiin. Wax kalena maahee, dee halkaa Duur baa fadhiya, Duurduur xisbi buu doonayaa, maxaa lagu oranaya? Halkana Ismaaciil Buubaa baa fadhiya, Ismaaciille xisbi buu doonaya, rag kale oo reero kalena way fadhiyaan. Kolka waxa weeyaan xisbiyadana waa loo sameeyey in xilliyada ururka marka la gaadho xilligooda in la furo way loo banaayo, dhallinyaradiina waa sugaysaa, dadkuna waa sugayaa. Dee ha ka warwarina.
Magaranaysaa Caaqil Jaambir maanta sidii awgii Jaambir buu hadlay, waan taanideynaya, waan taanideynaya. Intaa waxaa ii raacaa, anigu horta nin Garxajis ma ihi, nin reer Somaliland baan ahay. Asxaabtana haynaga qabiileynina. Haddaynu asxaabta qabiil ku sheegno oo aynu qofku reerku ka soo jeeda siino, dee dowladdana qabiil baynu ku sheegi doonaa. Dowladda imanka haddaan idhaha dowladdu waa dowlad Sacad Muuse, may fiican tahay? Asxaabta ka daaya qabiilka. Horta tamar la'aanteena waxaa tusisaa. Had iyo goorna waxaan ku idhahaa Soomaalida waxaa ka maqan gap, generation gap. Gapka imanka uu duurka joogo in yar baynu ku leenno, waa dadkii dagaalada ku dhintay. Waa halkaynu ka dhutinaana, waa halka dhalinyarta imanka timi baarlamaanka waktigay iman lahaayeen maaha, waa waqti duuriya iman lahaayeen ay ahayd. Waa adigaa durba markii imanka la soo saaray waxay ku kacayaan arkis waday arka. Yaa waxay dhalinyaro aan experience gelin oo magaranaysa soo tababaran oo hadda xafiis ku horeeya mas'uulnimo. Marka nidhaa waxaa tihiin weliba legislature, waxa iyagu weli xeerkii distoorkii akhriyin baran ayay mid wada microphone qaateen. Horta dhibaatadaasayna haysataa, dhibaatadayna haysataa waxa weeye waa gapkaas generationkaas inaga maqan, wasaaradihii ka maqan, siyaasiyiintii ka maqan, asxaabtii ka maqan. Waxa weeye maantana waxa kaya waxaan leenahay nabadgelya waxaa xumeynayaa marka wixii lagu heshiiyey distoorka markaad ka tegtid ee nabadgelya xumeynaysa. Qofka le war distoorka lagu soo noqdo, war distoorkana ixtiraamno, war waxaynu kala seexanaa ixtiraamno, dee nabadgelyada xumeyn maayo. Wax xumeeya kale may wax kalaan keenaya, wax kalaan keenaya. Waxa weeye hala daayo distoorka, hala ixtiraamo. Waxaan u aragnaa inuu maxkamadda Aadan Xaaji Cali Xeer dacwad u qaaday, waxaanu aragnaa inuu xeelad kale u qaaday, aanu sharci u qaadin yaanu aragnaa. Hadday maanta taas dhici weydana, adii sheego, weliga ma iga maqasheen Soomaaliya Muuse hadduu madaxweynemo ku joogi waayo, hadda wuxuu u siimanaya wax kale eh, dalkan isaa noqon maayo. Waan xaga xumay inay xujaala ka kacay meesha. Waxa weeye madaxweyne waxaa jooga Samaale. Samaalo haddaa qaban weydaan Muuse wuu qaldan yahay, runtaan u sheegay.
Waxaan is leeyahay arrinta dee socota anigoon gudagelaynin waa arrin qof walba muwaadina khusaysa oo aan ku koobnayn Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal iyo Muuse Bixi kuma koobna. Marka mid isyeelayeelaya mooyaane, sida wax yihiin ama halkay ka xun yihiin waa isleeyahay cid waliba way garanaysaa. Munaasabado gaara kaga hadli doonaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.